Hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR laanteeda Kenya ayaa soo bandhigtay talooyin dhowr ah oo la xiriira qorshaha ay Kenya ku doonayso in lagu xiro xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Bayaan UNHCR soo saartay ayay ku sheegtay in haddii talooyinkan la qaato ay xal u noqon karaan xaaladda imika taagan. Hay-adda ayaa ugu horeyn xustay in ay qirayso deeqsinimada Kenya ee ay qaxootigan u muujisay sanado badan iyo sida loogu baahan yahay xal u helidda barakaca dabadheeraaday. Wakiilka hay-addan ee Kenya, Fatiha Cabdallah, ayaa waxay sheegtay in ay arkeen walaaca dowladda Kenya, balse ay doonayaan in la xoojiyo dib u noqoshada aan qasabka ahayn ee ku salaysan ilaalinta sharafta iyo badqabka dadka qaxootiga. Waxay intaasi ku dartay in loo baahan yahay in si gaara loo tixgeliyo xayiraadaha dhanka isu socodka ee la xiriira xanuunka dunida wada saameeyey ee COVID-19. Hay-adda ayaa sidoo kaleeto ku talisay in wadamada xubnaha ka ajaaliyadda Bariga Afrika ee EAC ay qaxootiga u diyaariyaan qorshe joogitaan oo bedel u noqon kara xaaladda ay hadda ku jiraan. UNHCR ayaa qabta in ay tani qaxootiga fursad weyn u siin karto in ay isku filaadaan oo ayna wax badan ku biiriyaan dhaqaalaha dalalkan. Hay-adda waxaa kale oo ay soo jeedisay in la dardargeliyo in aqoonsiga qaran ee dalka Kenya la siiyo in ka badan 11,000 oo ah Kenyaan horey isugu diiwaangeliyey hanaanka qaxootiga, sidoo kaleetana lasii wado geedi socodka turxaan bixinta ee dadka kale ee xaaladan iyo kuwa la midkaa ku jira. Talooyinka hay-adda UNHCR ay u bandhigtay dowladda Kenya waxaa ka mid ah in tiro yar oo ka mid ah qaxootiga aynan u suurtagelaynin in ay dalkooda hooyo ku laabtaan khatara dhanka ammaanka awgeed, dibudejinna looga sameeyo wadan saddexaad. UNHCR ayaa sheegtay in haddii la qaado tallaabooyinkan la isku kaashanayo, ay aaminsan tahay in lasoo saari karo qodobo ilaalinaya xuquuqda qaxootiga uu horseedaya in xal waara laga gaaro arrimahan. Waxay intaasi ku dartay in ay diyaar u tahay sii wadida wadahadalada iyo weliba iskaashiga kala dhexeeya dowladda Kenya iyo hay-adaha kale ee ay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaxootiga. Sidoo kaleeto, maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa si kumeel gaara u joojisay go-aanka ay dowladda Kenya ku xirayso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma inta laga dhageysanayo dacwadda ka dhanka ah amarka ay dowladda dhexe ku xirayso xeryahaasi. Peter Gichira uu horaan isugu soo sharaxay xilka madaxweynenimo ee dalka Kenya ayaa aaday maxkamadda isaga oo ka hor yimid go-aanka dowladda ee ahaa in la xiro labada xero, isagoona ku dooday in ay tallaabadaasi tahay mid aan dastuurka waafaqsanayn. Master Gichira ayaa sheegay in amarka xiritaanka labada xero uu xadgudub ku yahay dastuurka Kenya, sharciyada caalamiga iyo heshiisyada la xiriira ilaalinta xuquuqda qaxootiga, sidaas darteedna ay tahay waxaan la aqbali karin. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma waxaa ku nool in ka badan 430,000 oo qaxooti iyo magangelyo doona, dhalasho ahaana kasoo kala jeeda in ka badan 15 wadan. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, Horn Cable TV, Nairobi.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.